Tiir la'aantii keligii ma taagne, haddaynaan istaakulin tabar yeelan mayne.
Warbaahinta caalamiga ah ee Aljazeera ayaa 23-dii bishan waxay boggeeda hore ku daabacday warbixin sheegaysa in wadaad Soomaali ah uu gaarsiiyey diinta Islaamka dalka Maldives ee maanta loo dalxiiso, islamarkaana dhaca koonfurta qaaradda Aasiya. Warbixinta ayaa qeexaysa in wadaad la odhan jiray Abubarakaad Albarberi oo ka soo jeeday magaalada Berbera inuu qarnigii 12aad tegay dhulka haatan la yidhaahdo Jamhuuriyadda Maldives, islamarkaana uu gaarsiiyey diinta Islaamka. Sidoo kale Aljaziira waxay xustay in suldaan Soomaali ah oo lagu magacaabi jiray Cabdulcasiis Al Muqdishaawi oo ka socday boqortooyadii Ajuuraan ee xarunteeda ugu weyn ahayd Muqdisho in uu qarnigii 14aad ka talinayay dalka jasiiradaha badan ee Maldives. Dastuurka dalka Maldives maanta waxaa ku qoran: diinta Islaamka waa ku waajib qof walba oo muwaadin ah, lagamana ogolo diin aan ahayn diinta Islaamka boqolaalka jasiiradood uu ka kooban yahay dalkan. Waxaana bartamaha magaalada caasimadda ah ee dalkan ku yaala qabriga wadaadkii reer Berbera ee gaarsiiyey diinta Islaamka. 1979-kii Soomaaliya waxay taageertay dalka Masar, iyadoona ka mid noqotay saddex dal oo diiday inay xiriirka u jaraan Masar, waxayna siin jirtay taageero dhaqaale. Sidoo kale waxay Soomaaliya ka qayb qaadatay qaabkii mar kale Qaahiro loogu soo celin lahaa xarunta Jaamacadda Carabta. Dhanka kale, urur goboleedka IGAD oo ay ku mideysan yihiin sideedda dal ee dhaca Bariga Afrika waxaa xarun u ah oo lagu aasaasay magaalo madaxda Jabuuti. In la aasaaso ururkaana 1986-dii waxaa ka dambeeyey madaxweynihii hore ee waddanka Jabuuti, Xasan Guuleed Abtidoon. Soomaaliya waxay taageertay dalal Afrikaan ah sida dhaqdhaqaaqii looga soo horjeeday midabta koorka ee South Africa. Nelson Mandela ayaa u mahadceliyey afar waddan oo ay ka mid tahay Soomaaliya mar uu ka khudbeynayay shirkii Pan African oo lagu qabtay Addis Ababa. Waxaa taariikhda ku suntan ciyaartoy Soomaaliyeed oo kasoo goostay xulka kubadda cagta Itoobiya kuna soo biirtay xulka Soomaaliya kadib markii ay arkeen dalkooda oo xor ah, calan u gaar ahina uu ka babanayo. Kadib dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya dhex maray 1964-tii, waxaa 1965-tii si weyn loogu soo dhoweeyey Soomaaliya Maxamed Jibriil Juuro, Ismaaciil Gariile iyo Faxal Ibraahim Waaberi, ayagoo go'aansaday inay kor u qaadaan calanka Soomaaliya halka ay sidii lahaayeen calan uu leeyahay dal duulaan ku ah dad iyo dal ay leeyihiin. Tartankii gobollada xilligii burburka ka hor waxaa loo tartami jiray 18 gobol oo dalka ah, waxayna gobollada isku reereebi jireen sida ay dariska u yihiin. Burburkii ka hor, gobolka Jubbada Hoose koobka wuxuu qaaday 8 jeer, Shabeellaha Hoose wuxuu qaaday 3 jeer, Shabeellaha Dhexe 3 jeer, Waqooyi Galbeed iyo Banaadirna waxay qaadeen min hal jeer. Caluula waa degmo ka tirsan gobolka Bari, welibana u dhow Raas Caseer. Xilligii gumaysigii Talyaaniga, degmada Caluula waxay ahayd mid leh saameyn siyaasadeed iyo dhaqaale, waana degmada keliya ee dhacda badda iyo berigaba, waxayna u saaxiib tahay ilo kala duwan oo dhaqaale, ayadoo soo saarta luubaanta ugu badan ee laga dhoofiyo Soomaaliya. Magaalada Boosaaso ee loo aqoon jiray Bandar Qaasim waxaa dhanka bari kaga beegan deegaan la yidhaahdo Biyo Kulule. Waa deegaan ballaaran oo leh beero, xijiyo iyo dhul daaqsimeed, wuxuuna gaar la yahay ceelka Biyo Kulule oo ah goobta ugu caansan ee dadku booqdaan. Ceelasha Biyo Kulule waa kuwo hoos loogu dego oo aad ugu tegaysid jawi ka duwan kan caadiga ah. Inta badan ceelashan waxaa loo isticmaalaa daaweynta cudurro badan oo kala duwan. Sidoo kale waxaa dalxiis iyo tamashle u tagaan Soomaali badan, ayadoona loo qaabeeyey hab looga faa'iidaysan karo. Goobtan waa mid u dhiganta goobta uu dalka Iceland ka macaasho ee la yidhaahdo Blue Lagoon, marka la eego biyaha diiran ee buuraha kasoo burqada, islamarkaana cudurrada qaar la isaga daaweeyo. Haddii aad muuqaalkan wax uun ka faa'iiday, fadlan nagu soo biir oo subscribe gareey channelka si aad ula socoto muuqaalada kale. Mahadsanidin.